Meesha loo badan yahay ayay u badan yihiin.
Qofkii Delhi u baahan
Aan ka baxa lifekan, aan ku soo waca hawsha lifekan kugu
Shaqa hufan meeshay taallo.
Qofkii Delhi u baahan Mushaad contact la leenahay oo waa joognaa Delhi, Delhina waa joognaa, Hyderabadna waa joognaa, ma fahanta?
wherever ay tahay, Maasha Allah, great.
Akshay, wiilkan jaanis ii siiya. Akshay, maqle.
Haa walaalka Cartan, haa.
Ah, wiilkan dhalinyarada ah.
Faataxada aan ku akrinay.
Haa.
Ah. Wiilkan dhalinyarada Mauritania joogaa, kiisa maarta wataa. Waa wiil dhalinyara oo cidda oo Sacad ah, nin Isaaq aantu lacag ka qaatay, meesha geeye ka dhuntay. Ninkii sawiradiisii wixii way wataan iyo cadaymihii. Marka waxaa rabaa kiiska daar inuu soo gabagabeeyo.
Hay, waa gelaynaa abu, hay diyaar waa. Marka Mushaad saaxib, saas waa insha Allah. Dadkanu inta badan isbitaalada iyo tarjumaanka wixii isku dhiban yihiin, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka fiisihii qofka hadduu u baahan yahay, hadduu xaaladiisa emergency tahay, hadday qalliin tahay, hadday tahay alaabta ilmaha la isku beerayay, include waxaas mas'uuliyadiisa anaga qaadan insha Allah.
Waaga war, maasha Allah.
Farxad la weyneeyo, farxad la weyneeyo. Batuulo igu jiriyaa, farxada ka hormarnaa. Farxad kaamida furo, farxad kaamida furo. Sheekaan idiin hayaa dadkiinan niyow. Barnaamijkaan bilaabaynaa oo le wacyigelinta bulshada oo door muhiima ka qaadanaysa waxyaaba badan. Waxaa ka mid a Soomaalida.
Waa ku salaamnay.
Waa kaa qaadnay.
Xaaladaada?
Waa fiican, xagee joogtaa?
Mauritania.
Haye, Muritaan nin Isaaqa idin dhacaan maqle.
Haa, ninka meeshaanuna keenay doonaan saara uu dhahay, lacagta doontuu naga qaatay, nimanu noo dhiibay, nimanka baasaboorada naga qaateen, xabsigayna geliyeen. Adii bilaa xirna waana lasoo tuuray. Nimanku way qiyaameen, waxaasuu noogu sheekeeyey doon kale insaara, lacag kale keena, waa ugu darnay. Haddana kabacdi ilaa haddana taleefonka nagama qabto. Meeshaa joognaa baasaboorna ma haysano.
Haye, nambarkiisa ma soo dirteen?
Haa, Cartan aan soo dirnay. Nambarkiis ma soo dirnay, laakiin
Sawiradiisa waa kuu soo diray.
Nambarihiisa, sawiradiisa waa kuwaas. Laba nambar waa haysa, mid Faransiis iyo mid oo Soomaali.
Afarta wax daran ma jiro, fiican oo ka salaamaya, wax dhib ma jiraan.
Gabadhii oo ka live wax telefoon.
Sawirka ii soo dir, lambarka ii soo dir, lambarka ii soo dir, Farxaanow, lambarka ii soo dir.
Nambarada aylu ma degtaa mise caada u baxaa leh?
Ay, adoo saaran ii soo dir, WhatsAppka iga soo dir.
Ay.
Soomaaliya may degtaa laleeyahay, ummaddii ayagaa isisii dhacaya iyagoo walaalo ah wada dhashay.
Bal ka waran Gurcaan oo meeshuu geeyey ilmahaas uu lacagtina ka qaatay, ka waran, ilaah kugu dhaariyey qofkaas.
Ha tuugo wey soo dira waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Intuu ninkaa waxaan rabaa faatixada inaa u martaan. Aamine Muuse Weheliye, suxuufiyadda weyn, hooyadeed ayaa xanuunsanaysa. Aamine Muuse Weheliye hooyadeed ayaa xanuunsanaysa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad faatixada u martaan. Maanta laysoo sheegay Aamino meel oo ka calxuno ooyeysa laysoo sheego habarta. Marka
Diyaar waaye.
Faatixada hal mar ha loo maro inuu Ilaahay caafiyo hooyo. Aniga waa hooyadii salaadii igama jibi, soo ma ogidin? Hooyadii rumaad wey, hooyada labaad wey aniga. Marka faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Hooyo Allah caafiyo, aamin. Hooyo Allah caafiyo kulliga ree mataqaanaa ree Muuse oo dhan. Hooyo Allah caafiyo, Allah shaafiyo, wahabka Allah ka dul qaado idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. To haye, ma soo dirta, Cartanow?
Daaro waa kuu soo diray laba lambar, laba lambar, mid Soomaaliya iyo mid kale labada kuu soo diray.
Okay.
Mid Faransiiska waaye oo midkii saxda waaye, midka Soomaaliya midku dadka ku dhaca waaye.
War hadda amuu ninkaan ahayn weligii life ma aragtay adinka?
Ninka life uma arki, laakiin dad yaqaanaa jiraan Soomahan, dad oo yaqaanaa jiraan oo lacag u celceliyey.
Bal suga.
Daahir ninaa taqaano muu noqday?
Ninkaan nin weyn.
Daahir ninka wuu aqooda umaleyna.
Adeer, midda kale ninka dahabkuu ka shaqaystaa ee Hargeysa caan buu ka yahay.
Nambarada aa ka haysaan midkood hadduu shaqeynayo markaasaa xaalku fududaan lahaa.
Waa kan soo maaha.
Waa nin weyn.
Sawirkaas waa igu yaraa waaye. Kan oo keelo u wato marka hadda dhow waaye. Haa, kan waa hadda dhow waa kan hadda soo jiiy saxda.
Labada nambar ma shaqeynaa, online maaha. Marka yaa ka ayo ku dhahay Isaaq iyo yaa Isaaq ka ayo ku yidhi?
Adeer, Garxajis waaye, Cidagale.
Waa iimaan la'aantii qofa hadduu Garxajis yahay Ciidagalaya. Waa iska iimaan la'aantii qofa.
Midda kale adeer, baasaboor ma haysano, inaan waddanka u laabanaa rabno, baasaboorada nasiib baa ku dhaana, ma fahamtay?
Baasabaro waa laidin samaynaa.
Baasabooro safaaradda Soomaaliya 3 bilood baa ka baryaynaa waraaqad go home, ilaa hadda way nasiin lahaa waddanka inaan u laabano.
Subaxdii hore waa ay safaaradda Valencia gohom.
Safaarad inta kumalin Morocco iyo Algeria kuleen, labada taleefamada nagama qabtaan.
Anaa iga rabtaan kuri baasabor ee see laigu soo gaarsiin karaa?
Adeer, dee haddaa la sameeyo meeshaan baabuura iskula geysto, ma fahamtee?
Haye.
Meeshaan baabuura iskula soo geysto, baabuurta inoo saara anagaa ka doonan karno. Waa waxa waddankeena ugu laaban karnaa rabnaa.
Okay, ninkaanaan raadinaa marka si janis ninkaana hadda caawa Isaaqa la kaashanaya hadduu reer Hargeysa yahay waraa idinku soo celinaa beri iyo imaada. Horta aan soo fariisiyo ninkaan magaciisa saddexna ii soo qora.
Farxaan Maxamuud Ismaaciil Axmed Allah.
Bilateral ii soo qora, bilateral.
Midda kale adeer, baasaboorada muhiim aan waddankana u laabanaa rabnaa, 3 bilood baa safaaradaha la hadloonaa.
Anaa arrintaas xalinaan kuuri.
Ay adeer, waa mahadsantee.
Haye, anaa arrintaas ka xalinaya ee horta ii soo dira magaciisa saddexan cartan ii soo qor ama haddaad dukumenti ka haysaan.
Ayaa farxad inaad
Baqshadii lacagaa ugu dirnahaynaa.
Haye, rasiidii ii soo dir, rasiidii ii soo dir, haa.
Haye adeer, insha Allah.
Berrina ii imaada.
Haye adeer.
Eeya kaaga dhawaaqa, eeya kaaga dhawaaqa ey.
Isku rarana joogaan niman bilaa dukumenti bilaa sharciya Soomaaliya.
Ha.
Xaafadda Durdur ha la geeyey dabcan waan ku dhuumanaya.
Okay, Batuulaan wareysaa, Batuula aawo, Batuula ma joogtaa? Okay, Batuulaan wareysan doonaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sheekaan rabaa inaan idiin sheego.
Siida siida.
Ma ogtihiin inaad raashin cuni karin idinkoo janaabo qaba?
Yaa.
Yaa og? Yaa arrintaas og?
Weligayba maqal.
Qofka janaabada qaba hadduu raashin cuno maxaa ku dhacaya?
Aniga waa cunaa, canjeelaa cunaa.
Walaalagshe la weydiiyey, walaalagshe.
Muxuu dhahaa qofkii qofkii janaabo qabee?
Janaabada qaba Adoo janaabo qaba haddaa cunto cunto oo adoo janaabaysan aad ku dul cuntayso, cabitaan ku dul samayso, ma taqaanaa wax laga dhaxlo iyo dhibaatada ka timaado?
Maxaa laga dhaxlaa?
Ee Daahir, dambe maa nooga dhigta arrintaas.
Maxaa laga dhaxlaa?
Iskaba dhaaf adoo janaabo qaba.
Daahir maalin kasta kaarta.
Macnaha janaabo waxaa laga wadaa adoo jalaq walaq sameeyey oo hawshaad dhammaystay, adoo aan ka qubaysan oo janaabadii aad ka qubaysan, haddaa cunto cunto ama aad suuqa aaddo, ma taqaanaa wax laga dhaxlo? Yaa yaqaana?
Haddaa iloobane.
Aniga haddaan ka jawaabo, suuqa in la aado waa mamnuuc, banaanka in loo baxo waa mamnuuc. Markii xadiis waxaa jiray maxaan ku irahdaa, Cali salawaatullahi calayhi wasalaam uu yiri waxa iga geesisan ninka isagoo janaabo qabo gurigiisa ka baxo. Xadiiskaas waana soo gaaray, laakiin in wax la cuno.
Alayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi
Guriga ninka janaabo qabo oo ka baxo iga geesisan buu yiri.
Qofkii wuxuu yidhi qofkii isagoo janaabo qaba raashin cuna wuxuu ka qaadayaa faqri iyo saboolnimo. Markaa jalaq
Xadiis miya? Xadiis.
Waxaa la rabaa jalaq walaqda, waxaa la rabaa markaad samayso maanta saddex qodob mise afar qodob ay kugu soo koobaa wacyigelinta.
Saddex ama afar waana ku celceli doonaa weliba si dad badan ay u fahmaan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahaa qofkaasoo janaabo qaba cunteeya cabitaan istimcaala waxaa laga qaadaa faqiirnimo iyo saboolnimo, gaajo iyo fakri laga qaadaa, waa lagu fakriyaa.
Kow.
Kow, qodobkaasa samaynina.
War waa hisaam Sheekh Afuufay xerta.
Soo dhawo.
Qodobka labaad, geedaha maarata, geedaha ha ku dulkaadin. Rag taloojiyaa jira moogta, ragaa taloojiye moogta, intay tagaan meelaha geedaha dhirta ah ay ku taloojiyaan. Halis weyn, halis weynaa meeshaas ku jirto.
Taas qalad waaye.
Nabigu sal Allah alay slam waa ka digey, wuxuu dhahay ha samaynina. Saddex, markii meesha aad ku nooshadaa taqaana xilliga maqribta, salaada marka lagu gaaro salaada maqrib, adiga iyo ilmahaaga bannaanka ha u bixinina ilaa cishaaga laga gaarayo.
Afar.
Saddex ma haysaan, bannaanka ha u bixinina.
Ma adinkoo keli keliya mase adinkoo is wato?
Maya, waa soo wada taas kale.
Okay.
Micnaha xilliga maqribta jinka iyo ilmihiisa ayaa guura oo socda. Marka nabiga sal alla alay slam wuxuu dhahay xilliga maqribta ah guryihiinna ku nagaada, qof meeshu jooga ku nagaado. Okay, afar, markaad safar aadaysiin oo meel baadiya u lugeynaysiin ama meel cabsi cabsiya ku lugeynaysiin, hal qof ha ku soconnina, labana ha ku soconnina, saddex ugana ha ku soconnina, saddex ugana ku socda, saddex uguraa, saddex ku socda. Markaad saddex kuwa socotiin, jinka geedaha dhexdooda gala, waddooyinka gala, ayada gala, ee dadka iska waddada u istaaga, baabuurta qalliba, waxaasoo dhan markay saddexa kuwa socoto kulama hadlaayo. Okay, qaarkiin baa fakriye, waxaa u fakrisiin idinkoo janaabo qaba ayaad caanaha islaanta iisaarka madiinka agtiisa waa iska seexanaahe, waa iska seexanaa, jalaqwalaqaa iska samaysta caawa.
Soomaaliya oo dhan taa ku fakrisay dee, kumadiinkan jeego ag yaala maxaa tale.
Dhegeyso, jalaqwalaqaa sameeye, waa iska seexanaa aniga. Waa seexanaahe. Hadda ma qubaysan kare, biyo hadda ma qubaysan kare, subaxdii aan qubaysanaa. You are in danger, khatara ku suganta. Waaya Batuur, soo dhowow.
Adeer, waa dhowahay. Ee inta ana ku hadla mari WhatsAppka rabaa inaan kugula hadlay WhatsAppka iyo qabad.
Inta ku hadal, ninkaa ku furay waa maqlay, inta ku hadal.
Waa furitaana ii fiicnaan lahayd ee ninkaas oo irfaadinayaan madaxayga duurkaas la galay madaxa gadu dhahoyahay WhatsAppka ima waxa ku sheegi rabaahe.
Ninka sheeqaasha ahay telefonkiisa mis dirka saartaad mahadda.
Sheeqaalkan horta
Qalimaa ninka wuxuu ku dhahay alaabta guriga, wuxuu ku yidhi haddaad inaan ku furo soo maaha, wuxuu ku dhahay haddaad inaan ku furo guriga waa inaa iga dhex baxdaa alaabta iyo wareegga iyo sariirta waxayna
Meherka iyo xitaa meherkaa ku dar madaxaas furo nus door lacag mali 2 bilood magaalkaas ku jira 2 bilood hadduu as dagaashanayna nus door uu leeyahay mise darbiilo iga dhiibi kiro iga dhiibi waxba isaga dhiibin gacanna uu ii qaada.
Ninkaas inuu fudud yahay maanta kow mugu sheegay inta magaa sheegay.
Hooyadiis dhalada dhashay aniga ka fudud aniga taka aniga ma fudud aniga hata waa dilaa gacan ii qaada igu sug.
Hooyadii ha
Cayna ee luuqa ima abti wax xanaaqsan aniga WhatsApp kula hadlaa rabaahe.
Hooyadii ha cayin eb waa hooyadoo kale.
Haye, ani ninkaas gacan ii qaaday duurkaasuu galay bil camal uu maqan yahay kire igama dhiibo biil igama dhiibo madaxay igama siina isfuruu leeyahay. Saaka ugu dambeysa aabahay isdagaalay aabahay uu aflagaadinay aabahay aflagaadin wejigu yahay maxaa waay?
Telefonkiisa yaa ii soo diri kara Gurceelo ma soo diri telefonkiisa.
Ani meesha ina ka hadla ma rabo abtiyo adeerow ee WhatsAppka igula ima waani.
Adiga ha hadlin, fiir horta marka hore aabbaha maa kuu nikaaxay? Yaa kuu nikaaxay marka hore?
Aabahay familkay gurigeyga soo doonta dadkay uga nikaaxiyey.
Aawa aabbihi isaga?
Asaga aabihiis Kismaayo meelahaasu jiraa.
Yaa yaqaana oo lagala xiriiri kara arrimihiisa?
Hooyadiis dadkiisa dhanaa joogaan aabahay dadkii waswaceen. Marka aabahay wuxuu dhahaa gabadha haddii ma furay waxay xaq waxay u leedahay meherkeedii iyo dhaqan iyo waxa u naqaanaa gabadha waxay xaqay leedahay iyo guryaheeda wixii ayadaa iskale. Haddaa rabto guryaheeda in lagaa baxa gabadha xaqeedii.